Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad weyn ii leh haddaan ahay Edna Aadan Ismaaciil. Waxaa maanta suuro galay wixii aan sanado badan u halgamayay, in hablaha Somaliland ee barta cilmiga kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinku ay noqdaan kuwo kartidooda, shaqadooda, darajadooda adduunka laga ogaado. Waxaa maanta farxad weyni ah oo aan hambalyo u diraya Aamina Ibraahim oo ah kalkaaliye, oo ah umuliso, oo dalka Ingiriiska ka shaqaysa. Waxay inantaasu mutaysatay abaalmarintii sanad walba ay boqoradda Ingiriisku ay dadka siin jirtay, oo ah Member of the British Empire, MBE. Waa derajo Allah yarxam aabbahay Aadan Ismaaciilna 1960kii la siiyey. Sanadkanna toddobaadkiina soo dhaafay waxaa la siiyey, boqoraddu siisay bilad sharafta ay ku toshay inanta la yidhaha Aamina Ibraahim. Aamina Ibraahim waa inan kalkaaliye ah. Aamina Ibraahim waa inanta isxilqaanta ee sanad walba iyada iyo dadka la shaqeeyaaba ay Somaliland yimaadaan oo ay tababar bixiyaan. Tababarkan halkan ay ku bixinaysay waxa weeyaan ardaydeena joogta Berbera, ardayda jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil campuska Berbera, markay la joogtay ku ag sawiran tahay iyo markay tusaysay sida qofka neeftu hayso neefta looga sii daayo. Waxaan leeyahay Aamina hooye, waan ku hambalyeynayaa sharafta aada haweenka u soo hoysay, waan kugu hambalyeynayaa, waan kugu mahadnaqayaa sharafta aada dalkayga Somaliland iyo cilmiga kalkaaliyayaasha iyo cilmiga umulisooyinka aada u soo hoysayna waan kugu hambalyeynayaa. Hooyo, tusaale wanaagsan baa tahay. Asluubtaada, aqoontaada, qofnimadaadu siday isugu dheelitiran yihiin iyo dal ummad jacaylkaagu siday isugu dheelitiran yihiin waa wax ku dayasho mudan. Hooyo, waan ku ammaanayaa, waan ku salaamayaa, waan ku ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.